Musharax madaxweyne Abshir Xasan Abshir ayaa caaway kulan casho la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika. Kulanka waxaa mid ay ka soo qayb galeen ganacsato, aqoon-yahano, culimo awdiin, xubno ka socda safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika. Waxaanu ahaa mid isbarasho laguna taageeraya musharax Abshir Xasan Abshir. Dadweyne fara badan ayaa goobta ka hadlay oo u badan isimo iyo ganacsato, waxaana ay dhammaantood si isku mid a u taageereen musharaxan u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay goobtaasi oo si wanaagsan u taageeray musharaxani.
Johannesburg qayb ka mid ah rag badan waa maqan yihiin, maadaama kulanku iska deg deg ahaa oo uu emergency ahaa. Dad badan way naga maqan yihiin, laakiin raggii qayb ka mid ah ciyaartii way baa galabta halkan fadhiya. Waan ku soo dhaweynaynaa, odayaashuna aad bay mahadsan yihiin.
Maadaama aan muddo ku noolay South Africa, South Africa meel walba oo tagto waxaad ka helaysaa ganacsi Soomaaliyeed oo ka jira oo shaqaynhaya oo ay dowladduna taqaano, dadweynuhuna ay yaqaanaan, oo lagu dhihi maa hebel baa tahay. Haddaad tiraahdo maanta magaaladan aad soo gasho, tiraahdo waxaan rabaa Soomaalida, booliiska ugu horeeya wuxuu ku geenayaa meesha Soomaalida ku keenaya.
Musharax madaxweyne Abshir Xasan Abshir oo gabagabadii kulankaas soo xiray ayaa sheegay inuu ka mahad celinayo sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeya dalkani Koonfur Afrika. Abshir Xasan Abshir, musharaxan u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa goobta uga mahad celiyey dhammaan dadkii soo dhoweeyey, waxaana uu goobta uga hadlay qodobo muhiima oo uu sheegay inuu wax ka qabanayo haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Arrimaha uu sida weyn uga hadlay waxaa ka mid ahaa dhisidda ciidamada Soomaaliya, xoojinta ammaanka, kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya, dib u heshiisiin loo sameeyo bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu rajo ka muujiyey inuu ku guulaysto madaxtinimada Soomaaliya.
Meel weyn baan gaarnay. Shalay meesha aanu joogno ma joogno, maanta meel fiican baan joognaa, laakiin waxaa la rabaa in wixii laga sii wado meesha ay joogto in laga sii wadaa la rabaa. Marka maxaa igu qasbay marka aniga inaan madaxweyne u tartamo? Nin dhalinyara maxaa igu qasbay? Waxaa igu qasbay waa idiin sheegaya. Anigu waa Soomaaliya waa ka fikiraa, yaa intaasoo sano intay Soomaaliya xalbahay ku jirto waa ka fikiraya waddankani. Weli marka ambassador noqoto waxaa maqlaysaa dad aan waxba u dhaamin baa maqlaysaa oo progress suubinayo, mar kasta progress suubinayo. Marka adigna isleedahay, maxaa iyo adinkana idin ama annaga maka aqoon yarnahay dadkan, maka dad ka yarnahay? Marka waxaa igu qasbay bal inaan xataa geeyo ideyada laga hadlayo, inaan keeno miiska, magarata, oo ah maxay tahay miiska, waxyaalaha laga hadlayo oo miiska keenaya. Waxyaalaha ugu badan hadda waa aragteen, waxbarashada aad baa looga hadlaya. Anaa geeyey baarlamaanka, anaa geeyey.
Madaxweyne Abshir Xasan Abshir ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad Soomaaliya, waana.